Masaakiinaan nahay anaga, $5 helnay, shanta haddii waxna laga goosanaayo oo waxna noolagu qabanayn, dhibkeeday leedahay. Sababtoo eh isbitaallada lacag waaye, iskoolaadka lacag waaye, ilmahan u soo shaqo tagna anaga. Cunuga hadduu kaa jiro isbitaal geysid lacag waaye, haddii iskoolka geysid lacag waaye. Marka dowladda hadday wax noogu qabanayso dhib male, laakiin lacag micno dare oo iska baxayso taas ma loo dulqaadan karo wallaahi. Dowladda waxaa ugu baaqaa waxa inay maciishada raqiis nooga dhigto, wax walba raqiis ka dhigto, iskoolaadka free ka dhigto, maxaa lalahay, caafimaadka free ka dhigto. Anaga canshuurta waa ogolnahay, Soomaaliyaa nahay. Haddii waddankeena wax noolagu qabanayo oo amni helayno waa ogolnahay, laakiin waxna lagugu qaban maayo. Maciishadii shidaalka $1, liitar $1 waaye, 88 $1 wax ma dhaamo. Haddii nus doolar lagu sii daro dhibkeeday leedahay, culays saa'id ay keenaysaa. Sababtoo eh nus doolarka ilmaha $5 haddaa u tuurto oo nus laga jarto dhibay leedahay. Kii shidaalka haddaa lacag u tuurtid oo laga jaro nus dhibay leedahay. Wixii dhan anagayna saaran yihiin. Haddii wax walba free noo laga dhigayo oo maciishada raqiis laga dhigayo, dowladda wax ma u aragna canshuurta ay qaadayso.
Haddii oo dadka ganacsatada la saaro, ganacsatadana waxay saaraysaa masaakiinta oo danyarka saaraysaa. Danyartu marka ma awoodaa waaye in la saaro, oo haddii dowladda ay ka baaqsato inay danyarka ay saarto, ay ka koosato, sindiyaal ay ka koosato, ee ganacsatada ay u weecato. Marka ganacsiga, ninka ganacsiga joogo ma u turaa? Marka ninka masaakiinka oo adiga qatulyoonka raadinayo oo wax ka iibsanayo ma u turaayo? Hadda maciishada ka soo qabo, haddii la dhaho kiilo bur oo kale, haddii la dhaho waxa ugu yar waa oo la iibsado oo dadka ay ku nool yihiin, qatuldaruuriga ay ku nool yihiin, waa raashinka waaye. Ganacsiga oo soo degaayo, degdeg soo degaayo, haddii la canshuuro oo sindiyaal lagu kordhiyo, dadka masaakiinta oo qutulyoonka raadinayo ganacsatada way saaraysaa, 100% ay saaraysaa. Marka 100% ma ka baxnaa? Marka wallaahi aad iyo aad ay ii saameynaya oo hadda shidaalku waa igu qaali, hadduu qaali igu yahay saacan oo qaali igu yahay. Haddii la saaro ganacsiga la saarane, sembir may wuu sii tegayaa soo maaha? Oo ganacsigan wuxuu rabaa faa'iido rabaa asigu. Dowladda dee ee canshuur ay saarto waa waxay oo ka jeebayaan waa dadka masaakiinta oo danyarta leh.
Arrintan wallaahi dhibaato weyn ay noo saameynaysaa, aad iyo aad ay noo dhibaato weyn ay nagu saameynaysaa, maadaama ganacsatada lacagtii lagu bilaaba ayada nus doolarka ay ka go'eyso, ganacsatadiina annaga ayna saarayso nus doolarkii. Annaga waxaan bixinaa mootaaliya annaga 15 maalin baan shaqaynaa, $15 baan bixinaa, 15 yoonkii $1 aana dul saaran. Annagana lacagtii dowladda dhibaato weyn ay nagu tahay. Taas annaga waxaan qaadan karna ma ahan, mana qaadan karno ganacsatada, maadaama ayada naga lacag badan tahay. Annaga dad masaakiin oo bajaajlayaan nahay, ma waxaa waaye A E B aan wadanaa, maalintii 15 bishii ka shaqaynaa, $1 ayuunkana saaran, lacag kalena ooma naqato. Marka taas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas annaga naga daayaan. Ma qaadan karno, mana xamili karno taas. Taas waa dhibaato, caqabado fara badan ugu yihiin nin masaakiin oo xamaaliya oo soo shaqeeya oo maanta gurigiisa $15 canshuur ama $15 mooto le kiri laga qaadayo, haddana nus doolar shidaal markuu gato $3 laga sii dul saaranayo, ganacsatada ay sii dul saaranaysaan nahay. Dhibaatadaas annaga ma qaadan karno.
Nus door lagaa jarayo, lacag lagaa jarayo, arrintaas arrin qaldan, sax ma ah. Marka magaaladaas iidaa xaaladeeda kala yaac shiidka adduunka jiro. Marka arrintaas in yani la sameeyo waa qalad, ma fahanti? Marka caqabad weyn waa, wallahi caqabad weyn nagu tahay magaalada Muqdisho dadka ku nool haddana xaaladda la dalaacay oo duruufo adag jiraan oo haddana nus door la tuure, lacag lagaa jara, shantiisa tuure, wax lagaa jara la sheeg sheegowa. Wallahi arrintaas arrin qaldan ila tahay. Arrintaas waxaa ugu baaqaa inay naga joojiyaan bataatam. Codsana waa.
Arrintaas waxaan ka dhihi lahay horta anaga maadaama bajaajley aan nahay, aad maaragtay dhib weyn aan aad ugu qabnaa, waayo dad kiraystayaal aan nahay, mootooyinka kire ku wado. Anagoo magaalada ay maaragtay jaamkii iyo saxmadii saa'id ay nagu tahay, waddooyinka iska xirxiran yihiin oo dhiiqada iska badan tahay. Marka anagoo intaas aan dulqaad aan hadda aan ku soconno, haddii lacagtii oo wax nagala sii reebto, aadaan maaragta ay dhib ay maaragtay noogu tahay. Saameyn weyn way ka dhalan kartaa, waayo dad badan oo maaragta aan awoodinaa jiro, dad gaargacan ku shaqeeyaa jiro, dad waxa ku shaqeeya xamaali oo maaragta oo guryo dhisaya jiro. Saameyn aad oo maaragta ay maaragta dhalan kartaa. Taas iibkaas iyo waxyaaba maaragta hadda dhibkaas oo maaragta haddii oo wax laga dhihi karo oo wax noogala qaban karo, waa jeclaan lahayn ina maaragta ay saan wax ka bedelna, ay wejigaan weji ka bedelna aan ka heli lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladdeena waa soo dhaweynaynaa wax alaala wixii ku dhawaaqdo, annagoo ka xun lacagtaa la jaraaya. Sidaan u fahnay, nin walba siba wax u fahmaaye, annaga sidaan u fahnay haddii aan dan leynahay. Aniga waxaan ahay nin miskiin oo maanta barkacyaashaas ku nool. Barkacyaal waa liigu tilmaamaa, laakiin haqlaha maanta Soomaaliya inaan ahaan isku wadaa. Saas ay tahay, muwaadin Soomaaliyeed ahay, oday Soomaaliyeed ahay.
Toddoba carruur haysta. Maasha Allah, dowladdeena mar kasta waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, laakiin arrinkaas culeysuu nala yahay. Aniga waxaan ku shaqaystaa fuundiyaan ahay, alaabteeda waa taasaa. Muddo bila ma shaqeen, carruurtaas waxaan ku korsadaa alaabtaasaan ku korsadaa oo waa shaqeeyaa. $14 aan qaataa markaan shaqeeyo. 14-kaa doolar haddii aan $2 maalinka aan isticmaalo, $7 aan reerkii aan u diro, oo $7 reerkii nus doolar laga sii jaro, oo $6 bar markii gaaro reerkii, oo reerkii haddana laga sii jaro nus doolar kaleente. Annaga haddii aan dan lahay, danley aan nahay, sidaasaan u fahanay. Sidaa hadday tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadaa mug weyn, inay maanta haddii Ilaahay idmo ay arrinkaas ay dib ay ula noqoto. Waa jeclaan lahayn, ayadaa mug weyn oo meel kasta wax keensan karta. Waxaan jeclaan lahayn, dowladda aan ka codsanaynaa, mar kastaba kama maaranin, dowladdeenna weeye. Sida hadda aan u hadlay oo kaleento, waxaan aan ku nin fuundiyaan ahay, misena dan leeyahoo barakacayaashaa degan, aan maanta aan hanti buuran aan lahayn, xooggeygaas aan ku xamaasho. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay xumaalataan nahay, inay xoogna shaqadeena siiso, inay shaqana siiso, wax walba jarato, ayadoo canshuurteeda jaranayso, caafimaadkeennana og, oo maanta haddii Ilahay idmo oo shaqadeennana aan helayno, waa ku farxi lahayn. Wax walbaba ha jaratee, haddaan ka helayno caafimaadkii iyo haddii Ilaahay oolaadoo naga xanuunsato caafimaad loo helaayo, annagoo xanuunsan la'aan birmaniyo maalin kasta ma soo taagnaan karniye, annagoo caafimaadkeenna ka helayno, shaqadii oo everyday aan helayno, oo maanta carruurta aan wax u taran karno. Dowladda haddii inta aan ka helno, wax walba ee jirata annaga diyaaraan u nahay, joornaatigeena inay kordhiso, qaymo ay noo yeesho, tayo ay noo yeesho. Fikraddaas aniga aadaan soo dhaweyna haddii Ilaahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.